Turkiga ayaa ciidamo dheeraada geeyay xadka uu la wadaaga Suuriya, tallaabadan oo qayb ka ah howlgal ka dhana maleeshiyada Kurdiga Suuriya ee fadhiisimaha ku leh bariga webiga Furaat ee waqooyiga dalkaasi. Haddaba Nuur Xasan Nuur ayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ka waraystay Cabdinuur Daahir oo ah suxufi ka tirsan TV-ga dowladda Turkiga ee TRT kuna sugan magaalada Istanbul.
Waa sax, ciidamadii waxa waaye Turkiga 24-ka saac ugu dambeysay iyo muxuu ahay maalmihii ugu dambeeyaba la hadal hayay in ciidamo badan uu ku daabulay xuduudka Suuriya uu la wadaago. Shalay iyo muxuu ahay iyo xalay maqribadii iyo ilaa dhan way socotaa layiri, oo hub fara badan iyo taangiyo iyo dabaabado iyo ciidan fara badan ayaa xuduudka Turkiga uu la wadaago Syria, waqooyiga Syria loo diray, qaar ahaan kooxaha Kurdiyiinta ama YPG da meelaha ay gacanta ku hayaan. Waxaana la fili karaa saacad walba inay howlgalka u bilowdo. Waxaa laga yaabaa in xilliganba u bilowdo laga yaabaa. Meelaha qaar waxaa laga sheegaya duqeymo inay dhaceen. Marka hawsha way socotaa, wararkan way soo baxayaan, waana dabcan saxaafadaha ayaa laga maqli doonaa wixii soo baxa.
Waaya. Waayahay, marka maxay tahay ujeedada ugu weyn ee ay dowladda Turkiga howlgalkani u rabta inay u fuliso?
Saddex arrimood ama saddex ujeedo ayaa ugu weyn. Kan ugu horeysa waxa ay tahay Turkigu waxa uu rabaa xuduudda uu la wadaago dalka Suuriya oo dagaal sokeeye ka socdo dhowr sano in uu ka ilaaliyo wax alla wax caqabad ku noqon kara securitygiisa ama amnigiisa ama kooxaha argagixisada inay meesha gacanta ku dhigaan. Waxaan ognahay kooxaha Kurdiyiinta ee Syria waxay gacan saara leeyihiin kooxda PKK ee Turkiga la dagaalanta, sanado badan la dagaalamaysa. Marka wuxuu iska ilaalinayaa xuduudkiisa ama dhaqaalihiisa ama amnigiisa wax saameyn u geysan karo oo weerar laga soo qaadi karo. Arrinta kale oo u baahan yahay waxa ay tahay Suuriya dad Turkiga dad badan oo Suuriyiin ah oo qaxootiya oo 5 milyan gaaraya ayaa jooga, inuu iska kala fududeeyo culaabtooda oo wadanka Suuriya meel amniya oo ay dadkaas ay gey karaan oo ay noloshooda dib uga aasaasi karaan oo wadankooda ay ku noqon karaan inuu u furo oo meeshaasna waxa waaye ay aadaan. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah muxuu ahaay wadajirka iyo midnimada wadanka Syria inuu Turkigu ilaaliyo. Wadanka Syria waxa ogsoonahay dagaalkii sokeeye markuu ka bilowday kooxa kala duwan, ama Daacish ha ahaato ama Kurdiyiin ha ahaato ama kooxa fallaaga ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, waa kala burburay. Marka waxaa laga cabsanaa inuu wadamo yar yar u sii kala baxbaxo. Marka arrintaasna haddii ay saas ay dhacdo, Turkiga saameyn ay ku yeelan doonaan, gaar ahaan qoryaha Kurdiyiintu hadday gobol goostaan, sababta ay tahay Kurdiyiinta ugu badan bariga dhexe waxay ku nool yihiin wadanka Turkiga, taasuna waa saameynaya. Marka Turkigu wuxuu ka shaki qabaa in midnimada Suuriya ay burburto, isagana ay saameyn ku yeelato. Marka saddexdaas arrimood ayaa ugu muhiimsan.
Maraykanka oo ay xulfo yihiin Turkiga kuma faraxsana howlgalkan uu Turkiga rabo inuu ka sameeyo Suuriya iyo gaar ahaan waqooyiga iyo agagaarka bariga webiga Furaat. Madaxweyne Trumpna waatii uu ka digay. Marka arrintaas siday u saameyn kartaa dowladda Turkiga dhaqaalaheeda iyo amnigeeda?
Anigu waxaa is leeyahay wax saameyn ay ku yeelan doonto malahan, sababta ay tahay waxay ahayd arrin ka wada dhexaysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Turkiga Recep Erdogan, oo ay ka wada heshiiyeen in weerarka la qaado oo ciidamo badan oo Maraykan ah oo xuduudda joogay ama meesha weerarka laga qaadayo ay meesha ay ka baxeen. Marka anigu waxa u arkaa inuu Trump uu Twitterka uu wax ku soo qorqoro in mucaaradka asaga ka soo horjeeda dimuqraadiyiinta ee asaga dhaleeceeyey uu ugu jawaabayo, laakiin wax saameyna ku yeelan maya arrimahan. Muddo arrin soo socota wadahadalla ku dhisan ahayd. Turkiga iyo Maraykankuna isma dagaalayaan, waa wadamo muxuu ahay xulafada NATO ku wada jira. Turkigu waa wadanka kaliya oo Islaam oo muslimiinta ugu badan caalamka, haddana reer galbeedka la leh heshiis muxua difaac la leh. Turkigana waa u baahan yahay Maraykanku, Maraykanku Turkiga waa u baahan yahay, ganacsi badanaa ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale ka dhexeeya Turkiga wuxuu qayb ka qaataa soo saarista diyaaradaha casriga ah Maraykanka ee F-35 la yiraahdo qayb ka qaataa. Marka haddana waxay u muuqataa muhiimadii Suuriya uu Maraykanku ka lahay inuu gaaray oo ahayd in Daacish la jebiyo, laguna jebiyo Kurdiyiintii 100%na in laga saaray wadanka. Sidaas daraaddeedna hadda ay tahay xilligii Turkiga gacan la sii lahay wax ammaankiisa iyo muxuu ahay deganaantiisa ka hor imaanaya in aan la hor istaagin ma garan.
Ugu dambeyntii, sidee gudaha Turkiga looga arkaa arrintan weerarka uu Turkigu rabo inuu ku qaado Suuriya?
Boqolkiiba inta badan 80 waa la taageersan yahay, inkastoo xoogaa beri waayihii dambe wadanka Turkiga qalalaaso fara badan ay ka jiraan sanadooyinka ugu dambeeya, haddii aa lahayd afgembi, hadday ahaa lahayd muxuu ahay doorashooyin, haddii ahaa lahayd xoogaa dagaalo iyo qaxooti fara badan. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin haddii Suuriya la galo oo dadka qaxootiga Suuriyaanka wadankooda ku badan oo nabad laga dhigo Suuriya inay noqon doonaan. Sidaas daraadeedna culaabtii ama culayskii qaxootiga uu ku hayo uu yaraa doono, sidaas darteedna la taageersan yahay. Laakiin waxaa la rajeynaya arrimo iska siyaasadana waa jiraan oo doorashooyina soo socda adiga 2 sano kadib, iyo muxuu ahay in ayada lafirkeeda ay qaabkii loo guuleysa lahaa iyo in cambaign lagu galo oo ah muxuu ahay Kurdiyiintii ama argagixisidii ay jebinay iyo waxyaala lamida. Iyo dadkii waxaan ogsoonahay dhowr bilood ka hor in Turkiga magaalooyinka u waaweyn oo akbarta xisbiga waddanka maamula in lagaga guuleystay. Arrimaha ugu muhiimsan oo dadku ay ku diidanaan waxaa kamid ah qaxootiga Suuriyaanka oo badanaa waddanka soo galay. Marka hadda in Suuriyaanka dibaa loo celinaa la dhaho wadankooda lagu celinaa, macnaheedu waxa ay tahay qanaac daradii in la daaweynayo. Marka waxyaalahaasa iska jira, laakiin guud ahaan dadku waa taageersan yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinuur Daahir oo ah suxufi ka tirsan telefishinka dowladda Turkiga ee TRT, isagoo ku sugan magaalada Istanbul ayuu khadka telefoonka ugu warrameeyey waryaheena Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari. Warbaahinta Maraykanka ayaa maalmahan aad u hadal haysaa nin dilay tiro 100 qof ku dhow, isaga oo dhagartaasi soo waday ilaa iyo 1979-kii. Haddaba ninkan iyo dalalkii uu geystay ayaa waxaan ka waraystay garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota.
Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Samuel Little ayaa la yidhahdaa. Waa 79 jir ku dhashay gobolka Georgia, magaalada Reynolds, sanadku markuu ahaa, taarikhdu markay ahayd bishii June 7deedii 1940-kii. Waa nin African American ama nin madow oo Maraykana. Waxaa keliya oo laga hayaa qoyskiisa inay dhashay hooyo isaga siduu sheegay ahayd dadka jirkooda ka ganacsada, laakiin inta badan waxaa soo korisay yaraantiisii ayeydiis baa gacanta ku hayn jirtay. Inta badanna wuxuu joogay oo maaragtay wax yar kadib markuu dhashayba loo soo wareejiyey magaalada Lorain ee gobolka Ohio, halkaasoo maaragtay uu ayeydii la noolaa. Kadibna uu ka aaday ilaa dugsiga sare uu aaday, ilaa maaragtay dugsiga sareba uu maaragtay bilaabay inuu fadqalalo iyo maaragtay lagu arko dagaal badan iyo xanaaq badan iyo xatooyo iyo dhibaatooyin uu bilaabay isagoo yarba oo maaragtay 15 jirkiisii, 16 jirkiisii, ilaa marka maaragtay uu weynaaday dhowr jeer oo kala duwanna uu xabsi galay. Uu markii u horreysay oo xabsi dadka lagu hayo dhalinyarada la geliyey wuxuu ahaa 17 sano jir ayuu ahaa. Xabsigaas oo lagu hayay ilaa iyo intuu ka gaarayay 19 sano kadib wuxuu dib ugu soo noqday Ohio oo uu la deganaa hooyadiis. Waa nin maaragtay mar walba dembi kusoo jiri jiray runtii in badan, laakiin taarikh dheerna leh. 79 jir ayuu hadda marayaa, haddana wuxuu ku xidhan yahay xabsi ku yaala California.
Waan gartay. Marka imise dumaruu dilay baa la yidhi ilaa inta la ogyahay?
Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inuu dilay 50 dumar ah. Wuxuuse sheeganaya isagu 93 ka badan inuu dilay ayuu isagu sheeganayaa. Welina waxa ay maaragtay laamaha ammaanku ka shaqeynayaan sheegashadiisan wixii ka jira iyo maaragtay in lasoo ururiyo cadeymo dadkan lagu raadgoobayo uu isagu sheegayo.
Waan gartay. Warbaahintu sawiray soo bandhigtay, sawir gacanta lagu sameeyey oo dumar madowa u badan ay ku jiraan. Marka kuwaasi ma kuwii lagu xaqiijiyeyba mise waa kuwo kaloo laga helay isagu waxyaaba sawirro u haystay ahaayeen?
Kuwani waa inta dadka uu sharaxayo weeye. Macnaha saraakiisha baaritaanka ku haysa ayaa maaragtay la fariisanaya. Isaga markuu qofka sharaxo oo uu u sheego qofku siduu ekaa muuqaal ahaan, da ahaan, tilmaantu ka bixiyo, qiyaastaasaa lagu sawirayaa qofka, oo macnaha bal inuu qof una garto qofka magacaas leh, sidaas u eg, qofku wuxuu xirnaa, timihiisu siday ahaayeen, indhihiisa, sankiisa, macnaha qof shakli ahaan siduu u muuqday qofku ayuu maaragtay tilmaamaya. Kadibna waxaa sawiraya shaksiyaad ku takhasusay macnaha sawirka inay wixii la sheego sawiraan. Waa sawiradaas marka sawirada lasoo bandhigayay dadka uu sheeganayo weeye inuu dilay. Sawirada waxaa kamid ah qaarka lagu caddeeyey iyo kuwa aan lagu cadayninba way isugu jiraan.
Waan gartay. Marka muxuu ku samayn jiray dadka, muxuu ku dhufan jiray?
Ninkani inta badan dadka wuu ceejin jiray, sida isaguba uu sheeganayo oo cajaladahan ka muuqata ay FBI da soo bandhigtay. Nin wuxuu ahaa dadka ceejiya. Dad badan oo runtii isagu hadda uu qirtay horay waxaa loo xukmiyey in ay u dhinteen iska maaragtay geeri dabiica in ay u dhinteen, qaarkoodna maaragtay in waxyaalo kala loo malaynayaba. Marka isagunbaa hadda dadka soo xasuusinaya maaragtay dadkan inuu isagu dilay.
Inta badanna gacmihiisa buu isticmaali jiray, wax nabar oo kale kuma dhufan jirin. Dadka qaarkood lamaba helinba, raq iyo ruuxtoona lama helin. Qaar wuxuu ku tuuray webi, qaar wuxuu ku tuuray god, qaar maaragtay si meel buu ku aasay. Marka qofba meel ayuu meele oo aan dadgelin oo maaragtay ay geedo iyo dhir badan ku yaalaan buu qaarkood ku tuuray. Marka siyaalo badan buu u diri jiray dadka, laakiin inta badan waxa uu u diri jiray ceejin, wuu ceejin jiray.
Waan gartay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu feedhyahan ahaa.
Ha, wuxoogaa isagoo dhalinyaro ah, 20 sano markuu jiray baa la xidhay oo muddo maaragtay 3 sano ayuu xirnaa. Markaas ayuu bilaabay intuu xabsiga ku jiray ayuu bilaabay inuu feerka uu barto, ilaa maaragtay markii dambe isagu uu ku faano inuu maaragtay heer sare ka gaaray feerka.
Waan gartay. Waan gartay. Hadda xaguu ku sugan yahay?
Ninkaas hadda wuxuu ku xiran yahay California, wuuna xukuman yahay oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'im aan maaragtay lahayn waxaa loo yaqaana parole ama maaragtay dib in loo fiiriyo. Xabsi daa'im ayuu ku xukuman yahay, sideed qof dilkooda iyo xabsi daa'im mid walba ugu xukuman yahay. Marka sideed xabsi daa'im ayuu ku xukuman yahay hadda waqtigan la joogo. Waxaadna moodaa siday wax u socdaan in ay ka badan lagu xukumi doono, inkasta oo dadkaasi ay waayo hore dhinteen, cadeymaha qaarkood ay adag tahay in maaragta la wada helo. Haddana qof kasta oo la xaqiijiyo, waxay hay'adaha ammaanku iyo sharci xeer ilaalinta waa ku adkeysanayaan in ay muhiim tahay kiis walba dib in loo furo oo kiiskii lagu caddeeyaba lagu xukumo, si ay eheladii dadkaasi u helaan ugu yaraan maaragtay us afxidhmaan qofka geeridiisii.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo ku sugan gobolka Minnesota, iga warramayey nin Maraykan oo lagu helay inuu dad aad u fara badan laayay muddadii u dhexaysay 1979-kii ilaa iyo 2005-tii. Halkaad ka dhegeysaneysana waa.